Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Somnews oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu xusay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo sanad kasta la qabto 10-ka bisha Disembar oo maanta ku beegnayd, waxaana lagu soo bandhigay tacadiyadii sanadkan dhammaanayay 2018-ka ka dhacay Somaliland. Dibadbax lagaga soo horjeedo mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya oo xildhibaanada qaarkood ay u gudbiyeen baarlamaanka ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee xarunta golaha shacabka, wadada Maka Almukarama iyo wadooyin kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo in muddo aan safar ugu maqnaa waddanka Ingiriiska ayaa maanta dalka kusoo laabtay, waxaanu ka warbixiyey natiijada safarkiisaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa kulan yeeshay, islamarkaana ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada wadan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalka Suudaan iyo Turkigu u magacaabeen Soomaaliya. Waxgarad, dhalinyaro iyo haween shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku diriiray ama dagaal ku dhex maray dalka Itoobiya. Gudoomiyaha xarunta xuquuqda aadamaha madaxa bannaan ee Somaliland Guuleed Axmed Jaamac ayaa ka hadlay qodobo ku jira xeerka booliiska oo wakhtigan horyaalla golayaasha baarlamaanka Somaliland iyo dib u dhaca doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu xal u helidda colaadda kusoo noqnoqotay gobolkaasi la kaashan doono odayaasha iyo waxgaradka reer Hiiraan. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa kulan la yeeshay 50 qof oo ku guuleystay imtixaan laga qaaday 263 qof shalayto magaalada Berbera. Mudaharaad ka dhan ah korokac ku yimi qiimaha shidaalka lagu iibiyey ee dalka Faransiiska ayaa gilgilay caasimadda waddankaasi ee Baris, waxaana la filayaa inuu madaxweynaha Faransiisku kulan la yeesho madaxda ururada shaqaalaha rayidka ah si loo damiyo kacdoonkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.